Midowga Musharaxiinta 2021 ayaa ka jawaabay war saaka ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Warkan ka soo baxay Muqdisho ayaa lagu sheegay in aysan harin wakhti doorasho dambe dalka wakhti looga lumiyo. Midowga Musharaxiinta oo shir jaraa'id Garoowe ku qabtay sheegayna arrintaasi inay ku gacan sayreen ayaa sidan uga hadlay.
Saddex qodob oo laga muujiyey runtii walaac aada u ballaaran. Qodobadaas waxay kala ahaayeen arrinta ku saabsan guddiyada doorashada oo xukuumaddu ay samaysay, oo ay ku jiraan shaqaalaha dowladda rayidka, shaqaalaha rayidka dowladda, ay ku jiraan xubno ciidamada ka tirsan sida nabad sugidda, ay ku jiraan muxuu ahaa diblomaasiyiin iyo dad kale oo taageerayaal ah musharax madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kaloo qodobada concernka laga muujiyey ka mid ahaa arrinta Somaliland oo doorashadooda magaalada Muqdisho ay ka dhacayso, oo ay ahayd in maamulka iyo habraaca iyo guddiyada iyo doorashadaasi loo daayo guddoomiyaha aqalka sare mudane muxuu Cabdi Xaashi, oo isagoo ah xubinta ugu sarreysa ee la doortay ee ka soo jeeda Somaliland, ayna tahay isagoo la tashanaya haddii eeba ku xugmaayo siyaasiyiinta kale oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ku jiro iyo madaxda kale ee meesha gobollada ka soo jeeda, in ay qabtaan oo iyagu ay maamulaan oo iyagu haddii eeba ku xugmaayo habraaca dejiyaan oo guddiyada ay magacaabaan doorashooyinkaasi. Waxaa kaloo concern badani uu ka jiray arrinta Jubbaland, oo iyadana aanu caddaynay inay tahay maamulka dawliga ee ka jira Jubbaland oo uu hogaaminayo mudane Axmed Madoobe in maamulka uu doorashadaasi isagu uu maamulo, oo ay caddayd in aanay ogolayn dowladdu ama madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in doorashadaasi ay u dhacdo wejigii la rabay. Arrintaa in loola laabto madaxweynaha oo Muqdisho ay aadaan oo ay go'aan iyo jawaab ka keenaan baa ballanku u ahaa. Muddo 3 cishaa bay wakhtigaasi qabsadeen. Waxa weeye waxaanu halkan u fadhinay oo aanu sugaynay oo aanan u anba bixin in arrimahaasi jawaab ka soo laabato. Waxaa aada iyo aad fajiciso noogu noqday oo lama filaan ahayd maanta inaan dhegaysanno war ah in prime ministerku uu yidhaahdo doorasha loo dhaqaaqayaa, haba yaraatee muxuu ahaa Axmed Qoorqoorna uu yidhaahdo jawaab baanu ka weynay madaxdii halkan noo soo dirtay. Arrintaasi nasiib daro, arrin maaha xaqiiqa ah, waa arrin xaqiiqada aada uga fog weeye. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor jawaab naguma soo celin, Mahdi Guuleed jawaab naguma soo celin, golayaasha kale raggii ka tirsanaya naga tegey jawaab nagumay soo celin. Balse waxaaban ku baaqnay in ay xafladda qaarkood ay ku soo laabtaan si aanu arrintii jawaab aan uga helno. Arrintaasina ma ay dhicin. Waxay ahayd arrin mufaaja'a oo la yaab leh in maanta hadalkaasi uu soo yeedho. Wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan, arrimahan waa in la xalliyaa. Waxa ay ku imaan kartaa shir in la isugu yimaado. Shirkaasi madaxda qaranka o dhan baa runtii intaan ognahay qaar ka mida ay ku baaqeen. Xalay ugu dambeysay mudane Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu ku baaqay in shir la isugu yimaado, arrintaa lagu xaliyo, anagoo runtii uga mahadnaqaya. Annaguna dhammaantay waxaan la qabnaa inaan cid keligii doorashada maamulanin oo aanay maroorsanin.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo labadaba madaxdoodu ku sugan tahay Garoowe ayaan ka hadlin khilaafkan cusub, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxaysay in khilaafkii siyaasiga ahaa ee doorashada laga gaaray xal. Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.